Cabdullaahi yaw Cabdullaahi Cawdaq ma yahay? Cabdullaahi Cawdaq baan rabnaa, walaalayaal, inaad nala qaadaan, walaalayaal, insha Allahu billahi alkariim. Ilaahi subxaanahu watacaala, qul illaahumma maalika almulk, awood Allah leh.
Dr Cabdulaahi Gaabane oo u sharaxan kursiga xildhibaanka Gaarisa Township ayaa shalay kulan kula yeeshay hoteelka Almon oday dhaqameedka Gartagooye ee beesha uu ka dhashay ee Cawdaaq, si uu mar kale u xasuusiyo ballanqaadkii laysku ogaa iyo go-aanka beesha ee ku aadan qoyska Aadam Cali in loo daayo kursiga xildhibaanka Gaarisa Township. Waxgaradka matalaya Honorable Dr Cabdulaahi Gaabane ee Aadam Cali ayaa mar kale ku celceliyey mudnaanta qoyska ee ku aadan kursiga xildhibaanka iyo beesha Cawdaaq inay go-aan ka gaarta arrintaasi. Odayaasha Cawdaaq ee matalayay toddobada dab ayaa soo dhoweeyey martiqaadka iyo codsiga soo noqnoqday, waxayna ku baaqeen in talo dhiman tahay, balse xaqa haddii la fiiriyo oo Honorable Cabdulaahi Gaabane tookadan mudnaanta leeyahay, maadaama uu u tanaasulay doorashadii ku-celiska ahayd ee 2023-da isagoo u turayay beeshiisa Cawdaaq.
Ninkaa hadda noo imaade oo mheshimiwaga Cabdulaahi, Dr Cabdulaahi Gaabane, waad garanaysaan oo malaynaa. Haddii aad bijaantiisna garanaynina, dad qaarkooda magaciisa way maqleen. Waa nin mutacalim oo siyaasi ah, siyaasaddana safartii hore kusoo biire, safartii hore kasoo halgamay meesha Gaaris, haddana safarta dambe hawe ay ka haso in maaragtay uu mar kale soo istaago. Taariikhda yar waxaan ka hayno Cabdullaahi Gaabane waxaa weeyaan, marka hore uu tartamay, markii labaada mheshimiwa Deeqow aan maaragtay soo qaadaynana ugu tanaasulay. Si fiican ali dhegeysto waxyar. Ugu tanaasulay, wuxuu u tanaasulay danta maaragtay caawada ayuu u tanaasulay. Tanaasulkiina faa'iidadii aan ka helnay waan hasanaa, waa inaan kursigii aan qaadano ku guulaysanay ahayd, waa la hele. Marka aad buu marar badan ugu mahadsan yahay arrintaas iyade. Caawadana waxaan u malaynay mahaddaas iyo sharaftaas iyo wanaaggaas wuu hayaa, waa tolkiisii, kama maarmo. Marka iyada oo waxaasoo dhan la xeerinahayo, waxaan rabnaa arrintiisii meesha ay mari haso iyo caawada waxa uu maaragtay oo qorsheysan inaan maanta ogaano. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan salaamayaa walaalihii Cawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa sida aada noo soo ajiibteen ee sida degdegta ah ee aada noo sharafteen yaan maarata idinku salaamay. Jazaakum Allahu khayr. Cidahan Aadam Cali la yidhaahdona waan salaamayaa. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Ma-ooniga aan u socno waa ma-ooni gaaban oo yar. Marka aayadda aan sheega, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax naga xarimay, waxna noo xalaaleeyey, waxna uu nooga aamusay gayra nisyaanin raxmatan lakum. Wax buu xalaalay Ilaahay, waxna wuu xarimay, waxna wuu iskaga aamusay asoo noo naxariisanhayo. Marka walaalayaal, walaa tanaasacuu, walaa taqtuluu, walaa taznuu, waxan oo dhan laamkaas maxaa leedahay? Culummada way ka Sheekh Isaaq iyo laamka ma laamulahya, laamul amr miya? Ilaahay daaya, waxaa daaya wuxuuna inaa iska daynaa fiican. Ko waxaan ka hadlay, walaalayaal, wuxuu Ilaahay daayana dhehe baan aad ugu dhiiranay aan daayno. Waa maxay? Shuur laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Shuur aan khayr weyn ku jirin baan mar kasta shuxshux keenaa, markaasuu keenaa fatafshaluu wa tadhab riixu, waa imaani doontaa. Waad mahadsan tihiin walaalayaal. Hadalka anagu gaaban yahay, amiirka annagaa noo sheegay. Caabud Waaq waxa aan rabnaa inaan ka codsanno waa wax iska cad, waa wax aan horaan la imaanay, wax lagu murmaayo ma aha. Waxa idinla hadlayna waa afartaa oday. Hadal kale ma rabno, sheeko kale ma rabno, wax kale ma gelayno. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan ninkii Cabdullaahi Gaabane la dhihi jiray aaw waa ka wuu joogaa. Beri hore muxuu sameeyey? Arradan waxaan sheegnaa inuu Cabdi Ibraahimna keenay Caawda dhan wuu og iyo walaalihiis, waa ku guulaysanay. Maanta Caawda waxaa lagu diyahay webigaas la in lagaa qaado, webigaas Balaambala ilaa Hullu, maxaa ahayd, Gura maray keliba Caawda oo lagu duba taagan, laakiin adi ma ogid. Marka walaalayaal, markaan fiirinay oo aan wax kasta inka eegnay, waxaan ogaanay Cabdullaahi Gaabane maalin wax weyn, wax weyn oo Caawda uu weligii hilmaamayn inuu sameeyey. Maxaa dhacay? Gamberkii markuu by election gaadhay, Cabdullaahi Gaabane wuxuuna dhahay waxaan ku tanaasulay Caawda. Walayaal, soo saameeyeen masama jirin ya Waa yaabna, maxay wiilku waarayn? Qaarkaan waa hararasnay. War gobolka hadduu noo dhow maya dhowkaadiya, waxbaa isdamar doonaaye. Idaaya ilaaha irsaaqa, ilaaha imasruufa, ilaahan hoos taaganahay. Caawuda maan Cabdullaahi Gaabne sababtiisu gambarkan Central ku tagay maya. Gambarka Central Caawudaq hadduu gacantii ka baxon, Caawudaq waa guuri. Waa run, run oo aan isu sheegno. Bahalkan gabar la dhahay shaqa kama lihin, dad walban buu dhexeeya, laakiin gambarka Central Garis markuu Caawudaq gacantii ka baxo, khatar baan gelaynaa, khatar dagaal sokeeya iyo balaayaan gelaynaa. Marka sidaa aaweed buu Cabdullaahi Gaabane wuxuu ka fikiray, ilaa nin waxaa waaye, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ninka hadduu cilmi leeyahay wax baa la warsadaa. Wuu ogaaday. Marka wa jazaakum Allahu khayr. Wiilkii sidaa sameeyey ayaa waxaan aragnay maantana annagu applicationkii Caawdaq u geysano, Caawdaq uu mahadsan yahay, inaan ku noqono, dhahno Cabdullaahi Gaabane Caawdaq way Cabdullaahi Caawdaaq baa la dhahaa. Ka dheh Cabdullaahi Gaabane, Cabdullaahi Caawdaaq baa la dhahaa. From today waa Cabdullaahi Caawdaaq, Cabdullaahi Gaabane maaha. Waxaa la Caawdaaq soo geliyey. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan doonaynaa waxaa waaye Cabdullaahi yaaw, Cabdullaahi hin, Cabdullaahi Caawdaaq wara mabemba Cabdullaahi Caawdaaq. Maalin gabarka waxaan qaadan 8500 nin baa helay, annagana waxaan helay 11,500. Cabdullahi ugu taagnaa 1500 oo madax, wasiir, hebel, lacag dhammaan aan wadanay yaan intaa ku keennay. Hadduu Cabdullahi istaag lahaa, maxaa umalaynaysiin? Maxaa noqon lahayn? Gabarkan muxuu noqon lahaa? Eh, Cabdullaahi Caabudwaaq baa la ninka Cabdullaahi Caabudwaaq. Walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa annagoo walaale kuwaa maanta gabarka ugu fadhaa, walaalkeenna weeyaan, MP-gaana weeyaan, xuquuq baan ku leenahay, wixiis waan rabnaa, wuu noo shaqaynhayaa. We don't, kama hadlayno maanta internal affairs of any family, internal affairs of any family kama hadlayno. Caawdaaq maanta waxaan dhahaynaa wax kasta oo qoos uu leeyahay indaaniya qoos kama hadlayno. Caawdaaq, Cabdullahi Caawdaaq waa kaas. Cabdullahi yaaw, Cabdullahi Caawdaaq ma yahay? Cabdullaahi Caawdaaq baan rabnaa, walaalayaal, inaad nala qaadaan, walaalayaal, insha Allahu billahi alkariim. Ilaahi subxaanahu watacaala, qul illaahumma maalika almulk.
Hadal horta yani waa lii joojiyey mooye, hadal ma dhino aan u joogsaday. Intii iga horreysay wixii ay sheegtay intaasun way hadal. Caawadaaqo Aadam Cali baana waa inii yeelanay, maqsadkiina waa nila warramay. Intii nimankii iga horreeyeen ay ku hadleen, maqsadka waa intaas. Waana mahadsan yahay Caawadaaq. Amin gaaban, ereyga gaaban, shalay maashirkan la asaasay siduu Caawadaaq ay u imaateen ama madaxdii Caawadaaq ay u imaatay, waad ku mahadsantahay. Wax weyn oo hadda gaarka oo aniga aan ku daray malaha, wax kasta waad ogtihiin. Caawadaaqo madaxdii baa tihiin, waad ogsoontihiin. Waxaan malaynayay Caawadaaq dhexdiisa maanta application geedka Caawadaaq la geeyey ninkaasaa jiraa baa malay intaan ogsoonahay. Kulley sababtii loo geeyey waa u jirtaa. Waxyaalaha hadda aan ii xasuusin rabno waa intaas. Hebel waxaad ogtahay ma kuu sheegaawa xasuusin waayo. Waxaan inagu yeernay innagana waad ogtihiin. Midnimada iyo walaalnimadana waa ku dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Wixii yaray hor dhacayna waa ka bogsanay. Odaydee madaxda Cawadaaq waa wada fadhiisanay. Aadan Cali, waxaad ogaataa Caawadaan lafweydiisaan nahay. Cawadaaq mar kasta wuxuu yidhaahdaa ninkii siyaasad la gaaro Aadam Cali haddaan la haynin, magacaas aad baa loo sheegaa, laakiin ha ahaatee sidcelis kuma haysano. Cawadaaq sidcelis badan kuma haysano, inkastoo aanan ka marnayn oo ka qatarin. Maanta waxaan aad u jecelnahay Caawadaaq inuu noo sidceliyo, Caawadaaq in wax noo garto, Aadam Cali miiska wax loo saaro la siiyo. MD Township baa hadda ka hadlahayna. Ninkaas applicationka geedka Cawadaaq u yaalla waad ogtihiin, madaxda Cawadaaqna waa tihiin, waa fadhiday. Kulley waxaad ila ogtihiin, annagana ognahayna waa jira. Warkana waa unkii hore iyo kaan aan ku hadlayno. Cawadaaq waa mahadsantihiin, wax kaloo kusii darayo ma jiro. Ninkaa aan ka hadlayno waa ninkaa Cabdullaahi Gaabane. Aad iyo aad maalintii London Cawadaaq uu joogaan malayn maalintaas in badan oo aad meesha joogto way joogta. Maalintii London fadhiga weynaay asalba Cabdullaahi Gaaban uu ku taransulay, Cawadaaq wixii haysta waad weynay. Maalintii markuu meesha imaaday uu taransulana, Cawadaaq suu farxa waad weynay. Ayadoo Cawadaaq taa uu qadarinayo, uu tixgelinayo, waxaan rabnaa Cawadaaq oo arrintaas Sidii ninkaa maalinta cawda ugu sharfay in asagana maanta loogu soo celiyo.
Baan nahay oo meesha isugu imaatay. Kadib waxaan mahad u celinaynaa beesha Cawdaaq, madaxdooda iyo dhammaantooda, wixii meesha ka soo qoray iyo wixii kale oo mahad baan u celinaynaa, sababtoo ee sidaad noogu soo qaabisheen baan idinka mahad celinaynaa. Warkanaga ma badno, waa hal mawduuc oo gaaban. Kolley waana ka warqabtiin oo waa hadda laidin sheegay, ma aha application cusub ma wadno. Waxaan wadnaa applicationkiisa idinla yaale inaan meesha uu wax joogo aada noo sheegtaan. Damac weyn baan Cawdaa ka qabnaa, weliba rajo weyn baan ka qabnaa, walaalnimo weyn baan ka qabnaa. Sida hortay nimanka hadleen ba ay sheegeen, waxaa jirta in doorasho la soo galay 2022gii. Doorasho dheer oo aad badan baa loo maray, dartan dheer buu ninkaa galay, waa laga baxay. Gabarkii baa loo soo noqday markuu wasiirka soo celiyey. By electionkii waa laga hadlay. Cawdaa ballan buu lahaa. Dadka islaamka ee horta ballanta in la ilaaliyo waa shay muhiima. Ninkaa laba arrimood baa loo ballan qaaday. Labadii loo ballan qaaday, mid waxay ahayd in shaqo weyn oo fiican la siiyo oo uu gabarkiina ka tanaasulo. Wuu qaatay, annagana waan la qaadanay. Dacwadahna haddaan dadkii la dhashay annahay waan la qaadanay, waana ugu mahad celinay. Midda labaad waxay ahayd 27kii la gaaro gabarkii, maadaama uu usoo rafaaday, kharash badan looga bixi, asaga lagu soo celiyo. Mid waa laga soo tagay, weli maana helin mujiibteeda. Waa midii ahayd in meel fiican la geynayo. Arrintaas kolley dadkii madaxda ahaa baa shaqo ku lahaa. Midiib aan ku qanacnana hadda weli kama aana helin. Shaqadii way tagtay oo maxaa yeelay sanadii way dhamaadeen bay ogeen. Waxaan sugaynaa tii kale. Taas ayada ee rajo weyn baan ka qabnaa hadda aan nahay beesha reer Aadam Cali. Tolkanaga kolley uu og yahay, waan malaynaynaa. Arrintaasaan rabnaa inaan ogaano Cawda wuxuu nooga hayo, wixii aan filayno weliba in wax fiican nooga hayo oo jawaab fiican aan ka heli doono. Walaalayaalow, intaa way arrintanada ma badno.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale subxaana watacaala. Alle caafimaadna siiye, meeshan iskugu keenkeenay, Allahaasaa mahad iskale. Bacdigeed waxaan aad iyo aad mahad u celinayaa dadka walaalaha ee Cawdaaqe oo danihiisa aad u kala duwanaayeen, ninka buko, ninka dan haysa, nin walbo intuu ree Aadam u yeertay soo ajiibay. Yaan aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa, mar u mahad celinayaa, mar labaad u mahad celinaya, mar saddexaad u mahad celinaya. Intaa waa intaas, waa mahad celin. Waxaa iisoo raacaa, Soomaalidu waxay tiri: "Ma hadlin looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa." Hadalkan wax kale oo looga sii noqonayo ma qabo. Codsi weeyaan. Waxaa way dad caqli badan oo ma arta waxba aan hambaynin iyo ay wixii la soo maray oo la dhehe oo laga hadlay unbaan ka hadlayna, gadaal u noqonay. Waxaan leeyahay Cawdaaq aad iyo aad u mahadsan yahay, owal iyo aakhir buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waxa laga codsanahayo ee maanta laga baryahayo, owalna laga baryay oo waxaan malin qoys qoys Cawdaaq loola fadhiistay. Horta malaangado baan ku soconaa maahane 100 malaanga kuma socono. Cawdaaq malaangadaan ka barinay ama aan ku soconno waxaa way township oo MP ah oo Cabdullaahi Gaabane. Midaan Cawdaaq ka baryayno, wixii kale waa laga soo hadlay. Waxaa way township oon wax kale ku daraynin, sida ani caqligay maan ka hadlay. Township oo Cabdullaahi Gaabnaan Cawdaaq owalna u keennay, aakhirna u keennay. Sidaa kusoo dhawaada, waad mahadsan tihiin. Waxaan idinka rabnana waa intaa. Ilaahay baa wax bixiyaa, bini aadam wax ma bixiyo, laakiin walaalnimo ee garab iyo waxaa waaye inay maaragta ismuujiyo. Cawdaaq Ilaaha wax bixiyaa, waxaan ka rabnaa muujis iyo garab joogsasho iyo walaalnimo uu ka taliyo. Intaan ka rabna waa intan, wixii kale wuu dhammaaday. Wabilaahi towfiiq.
Markuu waaga beriyo, qofka biniaadamka wuxuu la kala 12 hawa, 12 markaad la kala hadla, 6 saac markaad la gaarto, waxaa kugu soo haray biyo inteed ka cabtaa. Hal siyaasad inteed biyo ka cabtaa baad joogtaa. Waxaan idin keenne Ninka Cabdulaahi ahaa, dhakhtarka ahaa, inta dawga ay wada fadhideen maalintii waan wada ooyinay markii haddaa Ilahay laga waayinin uu tanasulaayay. Waxyaalihii loo ballan qaaday ama laisku ogaana waa waxa aad hadda odayaasha aa sheegeen, idinkana markhaati baad ka heleen. Walaalooyinow, waxaan rabnaa Cawdaaqow, Cawdaaq weyne wixii uu qaatay annaga Cawdaaqa bartanka oga jirnaa siyaasadda. Waxaan rabnaa ninkaas, ninka qiimaha badnaa ee dhintaa dhalay, waxaad aragto burbur haddoo ku dhacay, wax baryadaasaan maanta idinku imaanay. Hadalka annaga ma badno.
Ummad Islaam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Beesha meeshan iskugu imaatay ee Cawda na waan u mahadnaqaynaa 100%. Aad iyo aad buu Cawda u mahadsan yahay. Yeeritaanka aan idin yeernay waa min gaaban baa ahayd, wax shalay bilowdu ahaa yeeritaankii. Sidai aad noo soo ajiibteen, sida aad u imaateen, sida aad nooga farxiseen, aad baan inagu mahad celinayna. Waa waxaan isku leenahay, waa wax naga dhexeeyo inuu Cawda is ajiibo, inuu isu imaado, inuu tashado, inuu danihiisa uu maaragtay aayihiisa ka tashado. Waa wax muqadis ah oo na soo marto shantii sanabo. Cawdaaqoo waad maqlayseen Aadam Cali baryada Ilaahay kusokow. Maanta waxaan baryahaynaa Cawda, baryada Allah iskale, tee Caawda baan maanta yaan baryahaynaa, Cawda baan baryahaynaa. Waa waxaan la leenahay annagana berri unbaad i baryi doontaa, maadaama aan hasho ul ee aan nahay oon isku duuban nahay oo danta annaga mid ay tahay. Waxaa weeyaan waxaan leenahay inaan isqadarinno, waxaan leenahay inaan muwaafaqa ka hadalno, waxaan leenahay waxa qalloocsan inaan toosinno, waxaan leenahay inaan xaq ka hadalno. Walaalayaalow, Sawaaxili wuxuu yidhaahday kuteresea sio ya kuanguka, kuteresea sio ya kuanguka. Waxyaalaha aad ree aabihiina ka dhex mamaqlaysin ama aad ka dhex arkaysiin, Caawada unbay lula hayaan, ma ogiin Caawada unbay lula hayaan oo Caawada aqoo Ilaahay oo bukis farxad noo mari, Ilaah una soo filay leeyihiin, ma ogiin. Caalam ale meesha u jeeda waa toonshi. Ha u arkina wixii aad aragtiin, waxaa weeyaan baryo Caawada unway waddada Caawda u hayo meelaan uga gudayna ma laho annaga. Beeshana Caawda uu og yahay waxqabadkeeda iyo maamulkeeda iyo tanasuul Caawda iyo danta Caawda. Caawda uu og yahay. Annaga waddada xaqa ahee maanta raadsanahayno ee Caawda aan u sheeganayno, ee Caawda aan ku baryayno, ee af aan ilka lahayn aan ku nuugayno, waa Gaarisa Township een u taagnayn ee welina aanan ka tanasulin, welina Caawda aan baryahayno. Maalintii dan ay imaado, ana ninkii dhahaan ahaa kursigan township hadduu tago Caawda uu bilcaamoobay gafana waa un lacagtaa tagta, wax macno ku fadhamo. Kursiga township maalintuu tago Caawdaa lagu duduboobay ma aha. Caawdaa igaa rag ma aha. Maalintaan tanasuulayne ee kursigan aan dhiibayne, waxaan aragnay haddaan maalintaa aan bannaanka isa soo dhigno inuu kursiga tegi lahaa, eesna ay noqon lahay Aadan Cali baa kursigiisaa yeelay. Tii baan u aragnay inaan annaga maaragtay aan isxakamayno oona aanana gabooyo gumba gadaal buu buuxay. Adduun maan keli maahee, 5 sano waa 5 habeene. War aan tanasuulno oo Cawdaan danta aan u dhiibno. Maalintaan wax dhiibayna saan ku dhiibna saasay ahayd. Shantii sano halkaa waxay noqotay 5 bilood bay noqotay. Caawdaa oo waxaan u jeedno waa kursigii township. Wuxuu Caawadaa ku tashaday oo soo qaaday ee toddoba cimaad la saaray waxay ahayd gafana geedkii Caawadaha meeshuu ka soo baxay iyo nidaamkiisa iyo calaamadii waan ku taagannahay oo Caawada. Waxaan rabaa hadalka inay la qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxdeena sharafta leh uu hogaaminahayo suldaanka beesha Adam Cali, Maxamed Xamdo, waa salaaman tahay. Oday dhaqameedyada beesha Aadam Cali, afarta qoys, sagaalayaasha ka hooseeyaan, martida kasoo qayb gashay oo dhinac walba leh, waa salaamantihiin 100%. Waxaan kaloo meeshan ka salaamaya oon soo dhaweynayaa martida noo imaatay oon u yeeranay iyo sida ay noo ajiibeen oo sharafta leh oo beesha Cawda, geedka Cawda ka socdaan, toddobada dab oo Cawda ah uu hogaaminayo adeerkeena Careys, adeerkeen Yare. Wuu maqan yahay chairmankeena Yacquub, uu asaga soo wakiishay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin saa noo sharafteen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hadalkeena aad buu gaaban yahay, hadalna waa la dhameeyey. Odayaashii igu horeeyeen way hadleen. Waxa lala hadlahayana oo wax la weydiisanhayo waa walaalaheen Cawda. Anigoo ah ninka ka sharaxan township, applicationkeenana uu nila yaalo, maalin aan saa usii fogeyna kabtan aan fadhiisanay oo applicationkii kabtan aan idinku gudbinay hoolkan maanta aan ku jiro. Maantana Ilaahay wuxuu xukmiyey inaan isku yeerano hoolkii asaga ahaa, codsigeennana uu yahay uun kii maalin hore aan geysanay oo ahaa: walaalayaal oo Cawda ow, sharaf iyo ciza ayaa naga mudan tihiin, walaalaan nahay, waan isla dhalana habeen iyo maalin. Keligaana waxba ma noqonaysid, keligayna waxba ma noqonayo. Waa isku baahan nahay, walaalaan nahay. Qofkii aan wax weydiisan lahaa oo aan rabo inuu i hagaa adiga ah. Cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo aan ka shaqayno ayuu hadalkayga u badnaa maalintii. Waxaan kaloo maalintii ka hadlay, inaa xasuusataan ma ogiye, dowgii maalin hore markii kursiga uu aan arkay inuu dhumi rabo, kursi gabanana la dhumiyey, townshipna uu raaci rabo, markaan arkay waxaan go'aansanay inaan Caawada u hoggaansamo, Caawada idinka ka tiro. Caawadaaqow, anoo nin yar ee 48 sano jiraa garte in Caawadaaq aan ilinta ka tiro. Caawada ma garan la'yahay inaad boqor oo meeshan taagan, maalin horena aan jilbaha qabsade, ceebna ay ku tahay inuu boqor inuu wax weydiisto ceeb ay ku tahay. Caawadaaq ma ii garan waaya waqtigeeda markii la gaaro kursigii waa kanaa waryaa dhalada gaaban ee kac. Waxaa jirtaa, waxan waa adduun, waa laba beri. Maalin hore meelaa waxaan ka akrinaye nin bilyoneer ah lacag meel uu kala geeyo la, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhumiyey memoryga, xiskii wuu dhumay. Wixii oo lacag eh, wixii oo maal eh, muxuu taray? Ninkii mis memory maba hayo, account numberka ma kasaayo, wuxuu garanayo ma laho, wuxuu kala ogyahay ma laho, xaarkii iyo biyihii isku daray, wuxuu kala ogyahay ma laho. Wixii lacag oo adduun eh muxuu taray? Waxba ma tarin. Annaga dad muslimiin aan nahay, maxay noogu adag tahay qowlka aan galna, balanta aan galna inaan oofino? Maxay noogu adag tahay? Weli anigu waxaan diiday in la qoraan diiday. Maxaa ninkaan hadda ka hor inta loo qoraa looga baxay in la qoro waan diiday. Waxaan idhi Caawada kuma xujeynaya inaan wax aan kala qorano. Maxaa wiil la dhalaan ahay, familiga aan kasoo jeedana waad ogtihiin, ninta wax laga qabsan kara ma ihi. Maanta kaba sii daran, duqiya igu xanuunsan, aabahayna wuu geeriyooday, Ilaah naxariisto, duqina waa igu xanuunsan yahay. Maanta ninkii banaankiisa soo dhigi lahaa ani horta ma ihi. Maanta ninkii kursiga uu sharfi lahaa, hadday sharaf jirto, waa aniga. Waxaan Caawada aqoonsi sharaf la idinka codsani oo walaalnimo eh, kursiga maalin hore aan tanaasulnay oo ilinta idinka tirnay, Cawdaaqoo waxaan rabaa ilintaas inaad iga tirtaan oo Aadam Cali inta aad ka tirtaan. Aadam Cali dadkooda qooro geli kara ma aha. Aadam Cali waxaa weeye Udubdhaxaadkii Adam Cali, udubdhaxaadkii Cawda, udubdhaxaadkiisii, tiirkii uu ku istaagi lahaa, magaalada dadka ku hari lahaayeen. Walaalayaalow, waa idin baryahaynaa, xushmadaan idiin haynaa. Cawdaaq maanta maalin uu ka liito oo dhibka na haysta uu ka badan yahay ma jirto. Dhibkaasayto yaana horseed u noqonin. Kursiga township lagu xushmeeya, garab noogu noqda. Annaga geedka Cawdaaq wuxuu soo qaada diyaar baanu nahay. Ciddana warkeeda waad maqasheen. Waxyaabo kale cidda afka ha ugelinina ama dad kale afkiya ugelinin. Annaga shaatiga aan rabno inaan xirno oo galan karno oon goyni karno oo khibradeedina aan helnay, koono walbana aan ugeli karno oo nala eg waan sheegnay. Shaati kale ani aan iigeleynin ha iigelinin oo la qaadi karin. Waxaa intaa raacsan, governor la soo dhistay oo Caabudwaaq ah wuu ku fadhiistay. Indii fiican oo walaal u noqon oo meel walba gelin ma haysto. Muxuu keeniyo faa'iide? Wax uu keeni oo faa'iide ma laho. Annaga dhalinyarta energy aa nagu jiraa, energyga hana laga faa'iidaysto. Isbeddel aan keenno, governorha aan fadhiisino. Ninkii xafiisaha geli lahaa uu meel walba u tirsani lahaa governor. Governor meesha ah lagu sumo, governorha garab ha u noqdo, ha qurxiyo magaaladan. Isbeddel aan keenno magaaladan. Wixii galo oo qandaraase ama horumar soo galo, cidda ha lagu soo celiyo. Walaalaheen magaalada nala deganna aan u khidmayno, xaqa ay nagu leeyihiin aan siino. Maxaa yeelay, adiga bas haddaad noolaatid, walaalahaada kale aadan waxba siinin, ishoodaaba meel la mari karinba. Isha dadkana intaan iska celino, waxooda xaqooda aan siino. Walaalayaalow, annaga waxaan u soconaa waxaa ah. Su-aasha jirtaa waxay tahay, kursigan aan u taagannahay Cabdulaahi Gaabane ma mudan yahay? Sanahay ummaddan ay aaminsan tahay kursigan inaan mudanahay, usoo samray, usoo halgamay, meel fogna gaarsiiyaan aaminsanahay. Kursigaas sababtaas waa igu siinaysiin. Waxaa kaloo kursiga ay igu siinaysiin wanaaggii maalin hore aan caawadaa ku sameeyey inaad iga abaalgudaan oo ilinta iga tirtaan, anoo weli maanta aad maaragtaa u korbaysan oo boqorkii ehelkiisa hoosane ah, inaad arrintaasna igu xushmaysaan. Saddex, anigoo visions badan leh, aragti dheer u leh, siyaasadana hadda fahmay sida kursigan lagu soo celin karo, khibradna ka soo helay electionkii, by electionkiina ka shaqeeyey, fahmayna kursigan sida lagu dooni karo, sida lagu keeni karo, inaan kalsoonida idin siiyo kursiga Cabdulaahi Gaabane. Haddaad garab ii noqotaan, kursigaa inaan dooni karo oon keeni karo, wax kalena miilaga dhaadhicin ayaan horta rabaa inaan idiin sheego. Waxaad kaloo igu siinaysaan kursigan maanta, waana kor horumaray horay. Kursigan wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo ummadda isku wadi karo. Waxaan aaminsanahay ninkaas inaan ahay. Cawdaaqow, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan idinku dardaarmini cadaalad haddaad ka shaqaysaan, cadaalad la helo, ummadda aad mid ka dhigtaan, waxa noo dhaxeeyo aad noo qaybisaan, wax iska hor imaani ma laho. Kuraasta aan rabno kullina insha Allahu tacaala waan helaynaa. Markaan helnana waxay noqon doonaan kuraas barakaysan oo ummadoo dhan deeqday noqon doonaan. Annaga Cawdaaq iska daa, ummadda magaalada nala degan kuraas loogu shaqayn karo oo deeqday noqonayaan marka adiga cadaalad gudaha aad ka shaqayso. Laakiin markaad wax duuduubto, 5 sane ka bacdi, haddana 5 sanaba inta la gaarin, sanad markii ninka aad doorato Nairobi u aado, adiga wax u duduubuu kaa bilaabay moorta. Maxaa adigaa waxaa daran ninkaa kusoo dooratay, adigu uu kaa bilaabay, telefoon kaa qabanaya. Marka walaalayaalow, cadaalad iyo sinaan iyo walaaltimo aan ka shaqayno. Maanta waxaan joognaa wakti aad u qalifsan oo cabadaa ku jira. Waktiga kuuraha la goyni lahaa ayaa la joogaa, kuura maana goynin. Waktiga kibaandhada cusub la goyni lahaa ayaa la joogaa, maanan goynin. Waktiga dadka laisku abaabuli lahaa ayaa la joogaa, maanan samaynin.
National government waqtiga wax lala qabsani lahaa ayaan joognaa, maanan samaynin. Maxaa annagaa lugaha iskugula jirnaa? Cid walbo Cawdaaqa ka shaqeeya in aadna kala furfurtaan, war khayr lehna ayaan idinka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inta meeshan fadhido, boqorkii Caabudwaaq ayaa xanuunsan, inaan u duceyno oo saddex saddex faataxa u akrinaan rabaa. Horta cidda warkeedana waad maqasheen, cidda warkeeda iyo rabitaanka cidda meesha u badan yahay waad maqasheen. Idinkaan idinka sugaynaa jawaab iyo wixii la subini lahaa. Waana mahadsantihiin, maasha Allah, jazakum
Asalaamu calaykum. Aadam Cali, aad iyo aad baad u mahadsantihi, 100% baan idin mahad celinaya aqliga saliimkeed iyo talada fiican ee Caawda aa u soo jeediseen ee deganaashada wacan leh, taasaa idinka mahad celinaya. Tan kale, dan Caawda oo noo mid ah oo aan ogsooneyn unbaa noo soo jeediseen, wax cusuba aa noo keenteen male. Waxaa u malaynay dadkii talada loo dhiibay unbaa wax ku yar dardarhayaa, ma ogiin. Aqli yar oo toosan baa noo soo dhiibtay. Niman yahow, Soomaalida waxay dhahdaa sagaara mircawa iskuma moogo. Maadaama Caawda aqaanuhay, dhibkanaga waa wada ogsoonna. Gambarahan dhibka naga hayo laba gambar baa u daran, hadday imaatana mid saddexaad oo fudud baa yaa asna ku jira. Gambarkan Gaarisa Township markaan ka hadalno waa xudunta Caawa. Qofka igu sidan u taagan yaho, kor iyo hoos, dhexbartanku waxaa way xudunta. Xuduntaa ninkii ka jirado soo dhib weyn ma qabsanayo. Xudunta Caawa waxaa ku garatay 60 iyo dhowr sano gambarkana noo yaallay, magacii Cawda iyo midnimadii Cawda iyo webigaa Ganaalo moray gacanta aan ku haysanin, gambarkana noo xoogeyna. Caawdaaq maalintuu barakici oo uu xumaani oo uu liidanaani waa gambarkan Gaarisa Township maantay gacantii ka baxay. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan u rabnaa gambarkan 60 iyo intas Kenya ee jirtay. Cabdi Cari arday baan ahaani, waan joogay, laakiin arday baan ahaa. Intaasaa Caawda gacantii uu ku jiri, waana ku fadhiyey, meel dheerna waan ku gaaray. Wasiir baan ku helay, majority leader baan ku helay, wax kastaa baan ku helay. Gambarkaa gambar aad culays noogu hayo. Gambarkan gafana laleey ma aha iyo Gaarisa Township isku mid maaha. Maxaa gafana Boogaag iyo Banaaney yuu u dhexeeya, maalinna wuu kaa guuri, maalinna gacantaa gashan. Laba gambar oo lisgarab dhigi karo ma aha. Nin walba u Caawdaaqow fikraddiisa ha gashado. Gambarkan haddaan u midoobi waayin, sidaa rabno inaan helin. Aadam Cali haddaad tihiin, waxaan u malaynaya application baa keenteen, Caawdaaq buu idinka qaaday. Applicationkii wuu nala yaallaa, geedka Caawdaaq buu yaallaa, tashigiisana wuu noo dhintay. Waxaa jirtay, Soomaalidu waxay dhahdaa, nin keligii tashado iyo nin ul galay midna ma gafo. Annaga markaan odayaasha ahayd, markaan tashanaynay, waxaan ku tashanay gambarkii naga maqnaa ee gafana ahaa ee baahida aan u qabnay xoog aan saarno, asa keligii aan doonno. Hadda waa gambarkii gafana. Intaas sanad iyo bar ama 2 sano horteed intaa waxaan la xadminaynay gambarkii gafana. Caawdaaq waxaan ku tashanay odayaasha haddaan noo haddaan ogsoontiin iyo haddii kaleba, gambarka naga maqan aan doonno, gacanta aan ku soo celinno. Markaa kadib wixii anna gacantaan ku jiro aan u tashanno, aan ku midoobo. Intaan horta la maqanno waa intaase, nac Aadam Cali loo qabo oo aan ku maqanno ma jira. Ogaa Aadam Cali nac loo qabo oo aan ku maqanno ma jiro. Maantana aad iyo aad baa nooga farxiseen.
Sida midnimada aad noo keenteen oo aad tireen gambarkaasaan rabno, farta aa noogu fiirteen, waa idinka qaadanay. Waad garanaysiin, Soomaali waxay dhahdaa hadal mid meesha ku jiro oo laga bixiyo waxaa hadleeya iyo mid aan ku jirin oo la soo geliyo. Walaalayaal, raalli ahaada, gambarkii waan la kacnay. Caawaq baan waxaan u qaadanay applicationkuba noo yaalay, geedkuu yaalay. Dadka reer baadiyahana aada u aqaanaay, erguu cidaha reer baadiyaha bahalka soofa la dhaho iyo qarsaha maantay cidda guurtaa la tagaa ama maantii naf la qalan rabo. Ma garanaysin saa? Ma garanaysin? Waxaa la dhihi birta soofee ama ood baa laga rabaa ama xoolaa lagu qalan rabaa. Soo saa maho? Aadam Cali qalbiga Cawdaq inuu soofeeyo oo mindidii uu af u yeelo, intaa uun keli baan ka qaatay aniga, muran kale ma jiro. Mindidiina waa soofeyseen, qalbiga annagaa saxdeen, midnimaa noo dhiibteen, walaalnimaa noo tusteen, kii baan qaadanayna, Cawdaq baan kula noqonaynaa. Gun iyo waxaan u malaynay maanta si fiican baa yeeshay. Ebel hore toddobada ruux baa meelaha fafariisanaysa, gaar u fariisanaysa. 28-kii ruux ma keenteen maanta? Ka badan. Qoyskiiba 10 baad oga yeertay. Way maqlaayeen odayaasha Cawdaq, inkastoo aan fursad inaan siino dadka qaar. Odayaal baa nala jooga, odayaashii waxgaradkii annaga naga hooseeyeen way joogaan. Waktigaa cariiri eh ma ogiin inay hadlaan waan rabni, laakiin waxaan ku bishaarayni maalinta Gaarisa Township loo fadhiisani ayagaa qayb ka ahaanaya. Ma ay maqlaysi? Toddobadii oday baa xag fadhidaa lama dhahay. 28-kii ruuxee Cawdaq baan iskugu keenayna si looga dhargo, si loo ogaado, si nin walba fikradiisa loo helo. Niman yahow, waad mahadsantihiin. Mheshimiwa Cabdullaahi waa nin u qalmo, waa nin walaalka annaga, waa nin mutacalima. Waa ognaha xarigii uu naga furtay, waan ognaha sanadkuu farxay sanadan ay noqoni. Gambar baan meesha ku bixina madhahayno, asagoo faraxsan oo tolkiisa ku qanacsan yuu talada sugi.
Waxaad noogu yeerateen waa gambarkii township, gambar township baad noogu yeerateen. Horaanna applicationkiina wuu nala yaalay. Anaga haddaan af Ibraahim ku hadlayo, duq wuu maqan yahay oon duqa ninkii waxaan ahay duqa ku xigay oo duqa gacanyarihiisa ahaa min muta makono si nilo si Aam Cali wax loo sii, Cali Isaaq wax loo sii waan garanaynaa. Aam maxaan la hadlayaa Cali Isaaq, sidii Aadam Cali wax loo siiyo Cali Isaaq, Ibraahim Siwaaq ama Aadangeri muu garan mase ma garanayo? Inigaan weydinaya hadalka wuu yari. Anaga sidii wiilka annaga oo anaga naga dhashay oo geedka laga soo qaada, waxaan dhahnay maya walaalayaal oo nimankan wax badan baa madaxa laga soo tumay, council bay u shaqayn jireen, meelahan dhacdo bay taagnaayeen, bal nimankan beeshan aan gaarsiino, 10 sana aan geyno. Waa wiil boqore oo qaali oo cudan ka dhashay, oo cudan ka dhashay, oo halka ninka u horreeyey ee jaamacad aaday ee Mooy sawir la galay oo Mooy jaamacaddiisa u geeyey, iskuulkiisa u geeyey ka baray. Waan fiirini, waxaan idhi war ma nin Cali Isaaq ah oo borgo ah oo nii imaaday miyaa kaga tegaysin 5 sana? Wiilka aniga waan ka tagnay, wiilkiina aniga soo dooranay. Welina Cali Isaaq dugambar geel qalo oo fariista muudhin, asantana muudhin horta, laakiin si noola doorto waan ka sayna. Annaga ma nihin reer Muuse iyo reer Xayi iyo nimanka baan garanayna, ma umana si niila doorto, laakiin waan baraynaa safartan. Orma waxay tiri andar awal baran, waan baraynaa inayna dooran karaan, laakiin iniga hal shay daaya, hal shay daaya, hal shay daaya. Saddex jeer baan ii sheegi. Hal shay baa iga dhadhacsan oo baryahan suuqa aad ala wareegaysa. Waxaan isku xoraynaa gafani iyo gambarka township. Maxaa Mawlid wuxuu yidhi, waa layidhi gambarka anaa keenay. Xayirnaas dhegeysanaan rabaa, aan la hadla Cali Isaaq. Gambarka Balambala anaa keenay buu yidhi, waa layidhi Maxamed Mawlid. Ma keenin gambarka Balambala Maxamed Mawlid. Cawdaq baa keenay, Ilaahay baa keenay, Cawdaq baa keenay, annaga keenay. Ninka hore xodi kaga hadlay oon dhahay maanta haddii la siinaynin reer Guuleed waxba inta ka kala diranayn anu ahaa Yuusuf Cabdigow aanu ahaa. Weliba ninkaa hooyadii dhimatay ee qabriga aan kor taagan in la siiyey waa ninkii dhahay anu ahaa. Maxamed Mawlid maruu kullaaday unbuu soo raacay tolkiis. Hal shay oo fikrad baa niga dhadhacsan. Anigu laftii baan degay xantiisa ma moogaali. Habeenka waan isla cashaynaa, masaajidaan iskula tukanaa, cod reer la dhigo aad u fiican baan isla tukanaa oo aad u wanaagsan. Waxaan igu socotaa Waxaa la yidhi waxaad fiiqtir iyo waxaad fiirsamina kuma dilo. Hadal baa inagu socdaa, hadalka intuu inagu socdaan waxba niila hagaagaya. Gambar in nila siiyo, meesha aad u badan tihiin gambar nilaga siiyo, 14,000 oo kuuraad inta ku leedihiin in nila siiyo, kaana uu soo dhammaysto, taladeeda waa ku jirnaa.
Cawdaaqow, haddii hal candidate oo governor aan keenno oo Cawdaaq aan keenno, wixii kaloo dhan waa inoo sahlan yahay. Markaan runta u hadallo, wixii kaloo dhan waa inoo sahlan yahay. Annaga taladeenna odayaasha geedka waxay ahayd inaan halkaa candidate-ka keenno, Cawdaaq isku raaco, ka bacdi aan u soo galno MPska, aan usoo galno MP-yada, aan usoo galno iyo woman rep. Woman rep hataa gabdho badan oo Cawdaaq baa taagan. Inaan MP-yaasha usoo galno oo woman rep usoo galno oon ka talino kursigan, weliba township oo u dhib badan aan ka talino, weliba kuwa kaloo hoosaa noogu jiray talada. Mheshimiwa Gaabane wanaaggii uu sameeyey hadda waxaan isla ognahay, waxaan ognahay weeye, oo wax hadda maanta ruux maanta meeshan ku cusub oo loo sheegayo naguma jiro. Aad baan oogu faraxnay wuxuu sameeyey, waana wiilka yaga. Kan hadda ku jiro waa wiil Cawdaaq, kanna waa wiil Cawdaaq, taladana waa tala Cawdaaq, soo ma? Wax dhiboo jiro ma laha. Laakiin ani waxay ila tahay odayaasha Cawdaaq hadal baan ku dhahayaa, Aadam Calina hadal baan ku dhihi. Odayaasha Cawdaaq waxaan ku dhihi, horta odayaasha Cawdaaq duqi Aadam Cali waa nagu jiraa iyo afarta kale geedka. Aada u dhegeysta, afar shan oday baa ka joogaa geedka Cawdaaq Aadam Cali. Sidaasaa qoys kastaba ayaa odayaashiisa u fadhiyaan geedka. Odayaasha geedkana waan is ognahay annaga. Walaalayaalow, ani Cawdaaq waxaan leeyahay, Cawdaaqow, governor ha laga taliyo, governor ha laga taliyo. Halkii aan soo qaadnay aan bannaanka keenno, wixii kaloo dhan waa sahlan yahay. Waxay ila tahay hoos in muwaafaqada looga shaqeeyo, aan xasilina governor. Governorka hadduu noo xasila, waxaan kale ha ku daalina, dhib ma laha. Governorka in lugaha loogu jira, Maxamed Mawlid baa lugaha ugu jira, Cabdiqani baa ugu jira, Cawdaaqna wuu soo qaaday. Taa ayada e masaalixdeeda Cawdaaqow aan keena. Weliba odayaasha geedkaan la hadlayaa, wiilkan damaciisa waa xaq buu leeyahay. Soo sidaa maaha? Man qaldanayo maanta asagii Deeqowna anigi ma kala oday reexyaana.
Hadda ani nin reer Qaasim baan ahay. Odaygii reer Qaasim saa wuxuu aaday Buuda, saaku ila soo hadlo, wuxuu dhahay meeshan adiga tagtaan raba. Horta ani saasaan ku imaaday, geedkana waana ka tirsanaa. Walaalayaal, waxaa waaye gogoshan hadda waxaa dhigtay reer Aadan Cali. Ninka dhigtana waa ninkan walaalkan Cabdullaahi Gaabane. Midiisa in laga hadlo unbaa un yaa wanaagsan, inay meelo kale gacmaha la gelgeliyo ma ficno. Walaalka waxaa waye wuxuu kugu yeerto wax oga sheeg, wuxuu kugu yeeray haddii meel kale aad wax ku dhufan horta way qabdaran tahay. Kolleyba geedka wixii wax loo dhihiyo, haddii adi aaboo maxay dhihi jireen aad toosneen way ku soo gaari, maxay dhihi jireen wax uu ku soo gaari. Soomaalida waxay tirahda geed weyn gowgow ma waayo, ninka soo maro arka uu ku dhufanay, maxay dhihi jireen baangada ariga jirka oo dhan uu ku dhufan baangada. Marka baangadani ugu dhicisa in loo dulqaato yaa la rabaa. Intaa waa intaas. Inta kale walaalay waan maqalnay, reer Aadam Cali waan nii maqalnay, waa gogosha aad dhigasheen oo mar hore aad ka hasheen waan maqalnay. Ani fadhiga ninka lagu reebay ma joogin, laakiin waan maqlay, haddana waa nii maqlinaa. Walaalka annagana wuu u qalmaa, maxay dhihi jireen inuu maartaye madaxnimo u galo, MP u qaato wuu u qalmaa. Waa nin dhakhtara, waa maqlaysa waxa faalo laga bixinaya. Aniga waxay la tahay walaalayaal, Cawdaaq muwaafaqadiin aan raadino, Cawdaaq suuq meel uu ku qaban lahaa aan raadino. Gambarkan Township hadduu tago, markaan Gambarkan Township aan ka talino. Walaalayaal, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Ninka taagan nin looga bedel lahaa oo la dhihi lahaa la siin karaa oo la siin lahaa oo kale ma jiro, laakiin waxay ku fiican tahay maanta aday kugusan, aday kugusan. Aan markaa duqa reer Qaasin baan matalaa. Hadduu ilaa yidhaahdo waa nin maqlay reer Macalin Caliyow, wiilkana wiil lagu bedeli oo meesha loogu bedeli ma jiro. Intaasuu ani hadalkaygu gaaban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan u fadhino waa Aadam Cali oo na codsaday. Marka koowaad, Aadam Cali yaa waaye? Waa inaan isla fahmno. Qof kastaba qalbigiisa inuu geliyo Aadam Cali yaa waaye. Aadam Cali waa boqortooyadii Cawdaaq waaye. Ma aha boqorku Deeqow keliya maaha, cidda dhan baa boqortooyadii ah.
Marka boqortooyadii haddii laga ducaysan waayo ama ay wareerto ama ay waxaysanto, qabiilkaa way u dhammaatay. Haddaan usoo noqdon soo gaabiyo, waxa aan u fadhino waa wuxuu ahaa waa siyaasad. Wiilka hadallada uu sheegay waa dhab. Waxaan u fadhinay Cawdaaq oo kulman oo madaxiisa hadal ka maqleen oo nin loo saxiixo oo dhahay sanadkan shanta dambe adaa iskale. Xagee buu ku dambeeyey ninka isaga ah?
Niil.
Niil buu ku dambeeyey. Odayaal baan nahay, ballanka iyo axdiga waan garanaynaa, diintu waxay ka sheegtay. Tan labaad waxaa weeye, tan hadda ballantan loo galay muxuu ahaa Gaabane ogahay inay akhyaar fadhiisatay, waxaysatay, ballan laga qaaday, ballankiina uusan fulin. Horta Cawdaaqo waxaa weeye waxay afkeena ka soo bixi waa inuu uurkeena jira, camalkeedana aan yeelana waa.
Maxaa idin sheegi rabaa? Nin muxuu ahaa taabici jaliil eh, Xasanulbasri. Xasanulbasri yaa waxaa la weydiiyey maalinta qiyaama igii laisku ummaado yaa u qayli dheer cabaadka, yaa u qayli dheer, yaa u qayli dheer baa la weydiiyey. Muxuu yidhi? Nin Ilaahay mansab siiyey oo muxuu ahaa isheega jaga awood Ilaahay siiyey oo awooddiisii dadka ku dulmiyey, maalinta qiyaama kaasa u cabaad dheer. Hadalkaasna maxaan u dirayaa nin kastoo madax eh oo Ilaahay awood siiyey inuu maaragtay bini aadamka uu ku dulmin, hataa muslim lama dhihin. Sidaasoo kale qowmiyaadka isku umaadaanna hadallaha lagu kala tegi in la iska ilaaliya xanafta leh aadaan u jeclaan lahaa. Qodobka labeesa maxaa yahay? Cawdaaqaan la hadli. Cawdaaqow, haddaad tol tihiin, maxaa loo baahan? Assamcu wadaaca, in lis hadal maqlo, lis adeeco. Hadda markaa meeshan soo fadhiisanay, luquntaas dhaldhalaal noola geliyey. Maxaa la yidhi? Toddobadii oday oo maamulka ciddi hasay, kaalaya hadda, kaalaya. Ixtiraam bay reer Aadan Cali oo kale noo muujiyeen. Qoys walbaba markuu sidoo kale wax codsanaya ixtiraam baa la muujinay. Haddii fadhi kudirriyaha la tagaana maxaa la dhihi? Tuugadii. See lagu hagaagi, see lagu hagaagi, see wax ku hagaagi? Gafanaan soo qaadnay, waa ogsoontihiin dhibka ka taagan. 10 sana dadkii ku jiray oo baarlamaankii shuyuuq ee odayaal ee 60 jir, 70 jir ee culamaa udiinkii oo iyo salaadiintii o dhan baa lagu idlaa, aqoon-yahankii, dhalinta, youthkii. Maxaa la leeyahay? Aflagaadadii baa socotaa. Ninkaas muxuu ahaa ii sheegay professor dhakhtarka eh, beri hore markuu istaagay wixii 1000 ruux meesha ay fadhido yaa dhahay muxushmo aheen waa hadalkaas macnahan ka wata. Markaa haddii kabaran adiga antaan ku qaadno, waama ku qaadinaaye, aad soo gasho adigoo howlgal warwareeg iyo gaarsahaa iyo isbitaalka wareegaysa, isbitaalka yaa sii tegaysao kan foydiya booliistina darfaha kaa socotay oo muxuu aha sukurtegi. Haddii la dhaho ruux baa serious eh oo surgery qalliin u baahan, maxaa yeeli? Shaatiga weynaa waa xiran buu dhakhtarka, saacadda dhakhtaraan isku bedeli. Faa'iido ma tahay mise maha? Inta hadalkaas ninka horaan baan sidaa dhahay. Waxaa la sheegayna waa run, waa nin professional eh, laakiin ha ahaateede waraaqdiisa hor baa noola keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, Cawdaq maalin walba wuu fadhiyaa shir oo ha go'aansanayn, ha guddoonsaninna wuu dhex socdaa. Markii runta laga hadlo, islaamka kale way tashadaan, taladana way ka dhammaataa. Dadka wuu tashadaa, taladana way ka dhammaataa. Cawdaq waan tashanaa, taladana nagama dhammaato. Dhibaatadan ay leedahay sidiisaba hadal waa u saddex. Ninka u istaago inuu cilmi hadlo oo u yidhaahdo qaala subxaanahu wa tacaala ama xadiidka rasuulku uu sheego, inuu cilmi hadlo oo xaq uu ka hadlo, inuu caqli hadlo oo uu run ka hadlo. Si walba haddaad u caqli badnaatoodan run sheegaynina, caqli ma qabti. Wax lagu kala bogsado ama la qaato oo kaa soo bixi ma jiro. Naclad baa kula socotaa, Ilaahay baa kaaga caroonay, malaa'igtaa kaaga caroonay, adigoo isi baad meel iska taagnaani. Iyo Inaad iska hadal, cilmi hadal iyo caqli hadal iyo iska hadal, egar cawda gacantii iska hadal baa ku soo haray. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaynin. Yaa gacantanada ku soo hadhay. Farax kuma qabin in mikrofon la ii dhiibo. Ma imaadeen macallin yaraa ii yeedhay oo hoggaankii reer Haruun ama ciddaa ka codsatay ama asaa imaagay, ma ogi waxay tahay. Niman yahow, haddii Ilaahay laga cabsado run baa la sheegi. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaaha wa kunuu maca saadiqiina kuu taala. Ilaahay ninkii ka cabsado, Ilaahay baa qur-aankiisu sheegay ninka runta sheego inuu yahay. Waxba lama keli karayno midoo waan ka garawsan, waa run. Sanad iyo bar ninka ku jiro had aminkan geliga haddii lala qabsado waxba kuguma taray. Qalabqaad iyo waxaruursi buu bilaabay iyo cadaawada. Ninkii yidhaahday inaan wakhtiga u dhowaano oo la siqo oo meesha lagu dhowaado yaa habboon, waa runtiis. Anigu waan ka hor imaadsanahay, waxaana diyaarna ugu yihi inaan aminkan ku kaco. Maxaa anigun baa iska fuge, in badan bay ismaqlaayeen, intaasaan ka hadlayn. Ninkii yidhaahday waan soconnaaye, waan geedi gaabinhaynaaye, hadha dhowaadaane, ma qalbi jebinayna, aan u kaadino, waa wax meesha ku jiro. Laakiin maxaa wax dhigay? Maxaa wax dhigay oo ree Aadan Cali uu meeshan keen, odayaashana ay markhaati fureen ballanqaad hore? Caadiga waa sharci, qiyaamaha liisi su'aalaa. Wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. War cahdiga oofiya, cahdiga waa la idin su'aali doonaa baa meesha Allah. Mucaahido iyo ballan la gale hadday meel yaaliin, in lagu garbaxo, laga run sheego, geesinimo looga hadlo, waa wax meesha ku jiro. Waxaad sheegateen Gaarisa Township ciddan inay rabto. Labadan gambar ee waaweyn, labadan gambar ee waaweyn, Cawda wuu dhumi hayaa. Runta markii la sheego waxaa weeyo gambarkan la dhaho gafana iyo Garissa Township, ama ha la isku xiro ama ha la kala qaadee, kii la waayaba kan kale ka daro. Haddii la waayo gafanaha lama helayo midka kale, lamana sugaayo. Maxaa kanbu haddii la isku khilaafo kan see lagu gaari? Kan haddii la isku khilaafo kan lama gaarayo. Labadaba in la soxo weeye. Odayaal baan leenahay ee talaan oga dambaynaa, Cawdaq bay mathalaan. Waxaan ooga digi inay Cawdaq dhuminin, dantooda inay u dhuminin, jaceyl nin uuley inay u dhuminin. Ilaa kama dambaynayana way dhumaayeen naga xaqiiqa wey. Gareexa waa lagu dhumaa, laguma dhaqmo. Labadan gambar, labadan gambar, Cawdaq ciyaarta uu hayo iska hadhadalka eh ma shaqaynayso.